Wasiirka wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland, Axmed Cabdi Kaahin, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo howlo shaqo u jooga gobolka Togdheer, ayaa kulan lagu dardargelinayay u diyaargarowga koobka ciyaaraha Somaliland oo dhowaan ka bilaabmi doona gobolada Togdheer iyo Awdal la qaatay maamulka gobolka, kan degmada Burco iyo rugta ganacsiga gobolka Togdheer. Barasaabka gobolka Togdheer iyo maayirka magaalada Burco halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay sida ay ugu diyaargaroobayaan qaabilaada gobolada martida u ah gobolkani Togdheer.
Maanta martaa laynoo yahay sideed gobol, toddoba gobol oo ay Burco tii sideedaad ku tahay baa halkan marti inoogu noqonaya. Waxaa laynooga baahanya inaynu kaalinteena ka soo baxno, in aynu si wanaagsan u martigelino, si wanaagsan ula dheello, si wanaagsan usoo dhaweyno.
Laakiin nasiib baynu u helnay innagu haddii aynu nahay degmada Burco. Marka waxay noqonaysaa inaynu si wanaagsan oo ragannimo leh u soo dhoweyno shirkadaha qaabilay oo kharashkii in badan naga qaabilayna. Aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin qolyaha ganacsiga oo ay hogaaminayso rugta ganacsigu.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa uga mahad celiyey mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada Burco sida ay xilka isaga saareen qabanqaabinta iyo u diyaargarowga wareegga gobolada Somaliland.
Qorshihii aanu la nimid ee ahaa ciyaaraha gobolka lagu qabanayana, isaga iyo ganacsatadii Burco way naga aqbaleen, aad iyo aad bay nooga aqbaleen, way naga qaateen inay martigeliyaan ciyaaraha gobolka.
Togdheer qaybahooda kala duwan aanu u soo bandhigno martigelinta ciyaaraha gobolada ee qeybta bari. Sa lala socda ciyaaraha gobolada Somaliland sanadkan, intaan ciyaaraha rasmiga la qaban, waxaa lagu kala reebi doonaa gobolada Togdheer iyo Awdal. Gobolka Togdheer waxaa ku ciyaari doona sideed gobol oo ay waxaweye Togdheer ka bilaabmaya ilaa waxaweye Badhan, waxaana laga rabaa inay kasoo baxaan afar gobol. Xagga kalena afar baa kasoo bixi doona, sideedaasa waxaweye si rasmiya ugu ciyaari doona caasimada dalka Somaliland.
Dhanka kale, wasiirka ciyaaraha Somaliland iyo wafdidan uu hogaaminayo waxay kormeer ku soo mareen ilaa saddex garoon ay dowladda hoose Burco hirgelinayso. Maayirka magaalada Burco oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey garoomadan ay hirgelinayaan.
Halkan maanta aan joognaa waxa weeye waa garoonkii saddexaad ee magaalada Burco. Waxaan magaalada Burco ka hirgelinay laba garoon baan diyaarinay. Garoon waa garoonka aanu joogno, garoonna waa garoonka imika aynu ka nimi Maxamed Cali.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa dowladda hoose ee Burco uga mahad celiyey kaabista iyo horumarinta ay ka wadaan garoomada ciyaaraha ee ku yaala magaaladani Burco.
Iyo aad bay u mahadsanyihin dowladda hoose, golaha deegaanka. Garoomada ay maanta ayna geeyeen waa kuwa ay ugu talagaleen in dhallinyarta ay ku ciyaarto. Garoonkani waxaa la odhan jiray meeshan Balliga Cas. Aan ku wargelinaynaa inay basketballshii iyo volleyballshii ay u sameeyeen garoomada.
Ugu dambeyntii, wasiirka ciyaaraha Somaliland iyo wafdidan uu horkacayo ayaa kormeer ku tegey xarunta dhaqan celinta carruurta derbijiifka ee SOS Center, waxaana halkaasi faahfaahin ka siiyey xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo isagu gacanta ku haya xaruntani. Wasiirka ciyaaraha Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo halkaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa sheegay inay wixii karaankooda ku taageeri doonaan xaruntan lagu daryeelaya carruurta derbijiifka.
Ku faraxsanay oon u mahadnaqaynaa wasiirka dhalinyarada, ciyaaraha, dalxiiska iyo agaasimaha guud iyo agaasima waaxeedka isboortiga oo naga ajiibay inay xaruntan soo booqdaan dhalinyarada.
Fiican baanu kaa rajaynaynaa inaad usii, annaguna waxaanu wasaarad ahaan xagga sportskana waan ka caawinaynaa, xagga maxaan ku dhahdaa xaqalciid yarna waanu kugu dhiibi doonaa haddii Alla ilaa.
Waxaan arrintaa aad iyo aad uga mahad celinayaa arrintaasi ay xasuusisay. Maanta say u egtay haddaa aragtaan, waxa weeye wadiya carruurtaasi xarunta agoomaha Hargeysa ku jirta iyo maalinta dhifran weyn baa runta u dhexeeya.
Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Burco.